Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaashi Rumi Kitchen le. Ahlan wasahlan, marxab bikum. Video cusub anagoo dib iskugu soo laabanay. Video ka horeeya ayaan ballan qaaday inaan part two soo dooni doono sheekada abaayo qaraarka qurbaha iyo qayaanada taala. Ayaan rabaa maaragtay inaan part two-geeni inaan maaragtay inaan inoo soo daayo biidni Illahi kariim. Kusoo dhawow channelka haddii aada tahay hadda inaa videogan uu kugu horeeya daawasho ay daawanaysid. Videogan videoga ka horeeyay, biidni Illahi kariim, isla xijaabkan aan wato. Marka soo fiirso, wixii aad ka fahantidna waa part two video. Video hadda aad daawanaysid kusoo laabo kan, marka two kan ka wad. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysana, subscribe-ka noo saara channelka, noo like gareeya, noona sii share gareeya. Waa joojiye inaan dhaho 50,000-na gaarsiiye iyo sheekooyinkaas waa joojiye, waayo maba noo wadaanba. Maadaamana noo wadin oo channelkiiba aad dib u dhigteen, anigu aan waxaan ku gaar inaan mar dambe ina oran 50,000 i gaarsiiya, 40,000 i gaarsiiya. Faaraxa inaga qaaday. Waa xanaaqay, waa xanaaqay. Marka ininka inii dhibi channelka ama share gareeya oo sii wada channelka, ama halkaas aan fadhina sida fadhiidkii weligeene aan is soo hor fadhina aniga ininka. Anyway, intaan markaan kasoo tago abaayadii aan sheekadeedii aan inoo waday, xagee ku wardambaysa weeyaan. Abaayo waxay tiri isbitaalkii ayaan dib ugu noqon doonaa. 4 maalmood markii lay seexiyay tiri, oon 4 maalmood aan hurday oo hurdo fiican aan galay tiri, oo aan adduunka war u hayn bay tiri, oo inaan nool inaan dhinta aan war isku hayn bay tiri, oo iigu wardambeysay anoo gurigayga fadhiyo oo kursigayga fadhiyo ayaa iigu wardambeysay tiri. Caruurtayduna ay horteeda ku ciyaarayaan, ay horteeda carcararayaan, ay socsoconayaan ayaa iigu wardambeysay tiri. Bacdeen waxay tiri waxaa ii xigtay tiri anoo jiifa isbitaal, dad ku dhex jira aana garanaynin, derbiye cad, goo cad isaaran yahay, dad cadcad, dhar cadcad xiranna ay dul taagan yihiin. Isla markii waa gartay tiri meesha aan joogo inay dhakhtar tahay ama isbitaal ay tahay. Waan fahmay tiri, waayo isbitaalka waan ku dhali jiray, waan tegi jiray, waan aqaanay tiri. Waxay tiri abaayo, waxay tiri markii aan soo kacay oo lay wareystay oo magacayga aan sheegay bay tiri, ayaa la ii sheegay tiri cunto dalbaa la yiri. Cuntadii aan dalbaday, cuntadii markaan cunay oona cabaar yar aan joogay tiri, ayaa waxaa laigu yiray tiri, waxaa la ii keenay tiri to baashi turjumaan ayaa telefoonka, qadka telefoonka la iisoo geliyay tiri. Turjumaankii ayaa noo kala turjumay bay tiri, oo ii sheegay xaaladda aan ku suganahay iyo xaaladda meesha laygu keenay iyo xaaladaydu sida ay ahayd markii hore. Waxay tiri markaa maxaa kugu dhacay ayaa war layga bilaabay tiri. Waxaan ku iri bay tiri waxa igu dhacay ma garan karo, laakiin iyagu jaa way fahmeen. Waxa kugu dhacay waxa weeye yidhaahdeen stress ayaa kugu dhuftay, maskaxdaada aad ayay u mashquushay, hawshan way kaa badneyd, soo jeedkaagaa badnaa, yacni hawsha way kaa badneyd. Waxaan ka wadaa maskaxdaada shaqada ee maskaxdaada ay qabanaysay, shaqadii loogu talagalay normal inay qabato oo Ilaahi subxaana watacaala uu noogu talagalay ka badan ayay qabatay. Wax badan waa soo jeeday. Meeqaa soo jeeda ayay yidhaahdeen. Annaga waxaan ku qiyaasnay in aad soo jeeday hadda muddo 2 bilood ah in aadan seexanin ayaan ku qiyaasaynaa. Adiga meeqaada seexan? Adigu 8 week muddo ah ayay waxay yidhahdeen bay tiri ma aadan seexanin saan ku dareemayno. Ana waxay tiri 8 week ma ahan inta aanan seexanine, 8-da week waxay tiri waa intaan ooynayay oo waxay tiri oo ay oohinta igu soo badatay iyo soo jeedku igu soo batay weeyaane. Waxay tiri muddo dhowr sano ah ayaan ooynayay tiri, oohin ayaan soo jeeday oo soo jeedku soo jeed hadda aniga ii cusub ma ahan bay tiri. Waxaan ku yiri bay tiri waxay weli waan baqanayaa, waayo maskaxdii weli waxaa ii jira tiri ninkii gaalada lalama hadlo, gaalada wax looma sheego, gaalada maxaan ku yirahdaa ilmahay kaa qaadanayaan. May baan inay tiri anigu waa seexan jiray, waa seexan jiray, anigu ma soo jeedi jirin, hurdada si fiican baan u seexan jiray, dhibaato ma qabo, aniga dhibaato ma qabo, waa fiicanahay, gurigaygaan rabaa, ilmahaygaan rabaa. Waxay way fahmeen, waxay yidhaahdeen gurigaaga hadda ma aadaysid, ilmahaagana hadda uma tegaysid, ilmahaaga aabood baa haysta, way fiican yihiin, safe waaye, aadna safe baa tahay, inaa nasatid ayaa meeshaa lagu keenay, xaaladaada inaa ogaanina waa qasab bay yidhaahdeen. Almihii waxay tiri meeshii, waxay tiri waxba ma sheegin, waa laysii seexiyey tiri meeshii. Haddii lay seexiyey waxay tiri waxaa laygu yiray tiri waad sii joogi doontaa, ayaa intaa marti aad noo ahaanaysa, waad nala sii joogi doontaa. Aniga waxay tiri warkaygii halkaana ku jiraa bay tiri. Waxaa ii yimay tiri qoladii caruurta ayaa ii timi qaadanaysay anoo istaalka ku jira. Aabihiina waa loogu tegay guriga tiri. Marka waxay tiri waxa keliya oo aan ku baxsaday tiri waxa uu ahaabay tiri aabbaha, maadaama isagu waddanka uuna keenay bay tiri, ilmihiisu way ku qornaayeen.
Belangrijk fiiriya, muhiima iraahdee. Muhiimadda ugu horeysa qurbaha waxa weeyaan, gabaray, ninkaaga hadduu wadanka ku keenay ama uusan ku keenin, uu wadanka kula degan yahay, uu caruur ku kaa dhalayo, caruurtiisa magaca aabahood ku qor. Wax walbaa dhici kara adduunkan. Ha ku talageli in adigu noolaanaysid, in adigu soo taagnaanaysid. No, wax walbaa kugu dhici kara. Gabadha waxay tiri, maanta hadduusan ninkaa ilmihiisa ku qornaan lahayn, bay tiri, ruumiyey toddobaan u dhalay, toddobadaas waxay tiri waa la dareersan lahaa, bay tiri, toddobadaba waa la dareersan lahaa, bay tiri, ilaa gabadha qaangaarka ma ahane. Sheekadu marka intaa way ka weyn tahay, sheekadu intaa way ka weyn tahay. Waxay tiri qoladii niidooskii baa timid, gurigii bay tageen, bay tiri. Isagii baa lala soo hadlay. Wuxuu yidhi, maxaad reerkan uga guurtay, uga tagtay? Waxaan uga guuray, buu yidhi, sheekuu samaystay ah, ma aragtay, maxaan waa isfahmi weynay, buuqaynaan batay, marka ilmahan u daneynayay wax yar inaan soo nasto, iyadoona ay nasato ayaan u baxay, laakiin anuu kama guurin reerkeyga. Waxay tiri isla markii wuu cararay, tiri, wuu cararay, bay tiri. Isla markii wuu cararay jaa, wuxuu iska dhigay, tiri, nin wanaagsan oo ilmihiisii iyo reerkiisii isku haysto. Waxayna tiri, xaqa lama qariyee, ninku wuxuu ahaa nin caruurtiisa aada ugu ad adag oo aad, waxay tiri, xagga gaalada haddii la yiraahdo dhabdhab siisanayo oo u qabaysanayo oo cuntada siisanayo oo guriga hagaajinayo oo dhaqaya oo iskuulka geysanayo. Waxay tiri ninkan meel walba caan buu ka yahay, dhakhtarkii waa laga yaqaanaa, iskuulkii waa laga yaqaanaa, meelihii dowladda dhan baa laga yaqaanaa. Meel walba oo la tago ee nidoski tageen ee yidhaahdeen ninkan ma taqaanaan, waxaan rabnaa inaa warbixin naga siisaan, aabbo ka fiican maba jiro ayaa la leeyahay, tir. Ilaa ninku banaanku ku fiican yahay, banaanka wuxuu ku yahay, tiri, libaax, libaax buu banaanka ku yahay, bay tiri. Yaa ana markuu guriga yimaado dhulka ila dhacaa, bay tiri. Ninka waxay tiri meel walba kala tegay, tiri, oo dhakhtarkii loo tegay oo caruurta talaalkoodii loo tegay oo iskuulaadkii la tegay, bay tiri, meel walba waxaa la yidhaha, bay tiri, ninkan nin ka wanaagsan, aaba ka wanaagsan ninkan maba aanan aragba. Waa aabo taagan 24 hours ilmihiisa u taagan, waa aabbo wixii ilmaha laga rabo jasa ugu keenaya, waa aabbo ilmihiisii og. Aabbaha wax dhibaato anaga kuma arkin. Jaa nidoski waa xiran yihiin, waddada waa ka xirantay. Aabbahan wax qalada laguma hayo, ma fahmaysaan? Aabbahan wax qalada laguma hayo. Ilmihiina markii la weydiiyo, waa ilmo aabahood bartaye, the best father way aabaheen bay taagan yihiin. Aabaheen aaba ka wanaagsan ma leh. Hadda waxaa la yidhi laba mid ayaa soo gelaysaa: ilmahan ma haysan kartaa mise waa kaa kaxaynaa? Ilaa hooyadood way xanuunsan tahay, ilmo laguma haleyn karo. Maamada hadda wixii ka dambeeya xataa ilmo laguma haleyn karo. Situationkeeda maskaxiyan bay noqotay, waa in daawooyin ay qaadataa. Daawooyinkaasna lifekeeda, xayaatadeeda, nolosheeda o dhan ayay qaadanaysa. Daawo ay joojinayso ma aha, waayo maskaxdeeda damage baa gaaray. Hadday daawooyinkaa joojiso, waalidii ayaa kusoo noqonayso. Waxay noqotay dadkii Soomaaliya, ma aragtay, marmar lagu kici jira, marna caafimaadi jiroo kale ay adig ayaa noqday, bay tiri gabadhii. Oo daawadan waxay igu yidhahdeen, bay tiri, daawadan mar walbood cunaysa, haddaa joojisad xanuunka kugu soo noqonaya. Wuxuu yiri, may, ilmahayga anaa haysanaya, ilmahayga anaa olba haystay, haddana anaa haysanaya, inima baahnin, waa iska bixi kartaan. Saa kuma bixaynaa, la yiri. Ilmahan isbuuciiba waxaan ku imaanaynaa hal maalin, bisha 4ta wiiga ugu horeysa hal maalin baan ku imaanaynaa. Wixii ka dambeeyeen waxaan ku imaan doonaa labadii wiig hal mar. 3 bilood ayaan ku kantaroolaynaa. 3da bilood haddaan aragno inaa ilmahaaga ku filan tahay, waa kaa tegaynaa. Gabadhi waxay tiri isbitaalka waxaan ku jirata 2 week adiga ayaan kusii jiray tiri, iyo maalmo ayaan kusii jiray. 3 week ma dhaman, laakiin ada 2 week iyo maalmaan kusii jiray, tiri. Waan kasoo baxay, tiri, anoo laysoo qaboojiyey oo maskaxdii iisoo degtay, tiri, oo xoogaha sidii hore aan dhaamo. Gurigiina aan ka baqaya. Ilmo ma rabay, tiri, inaa ilmo arka ma rabo, inaa ninka arka ma rabo, inaan gurigii ku noqdo ma rabo. Haddana iyagii kuma dhihi karo, ma ku noqon karo, waayo miyirkayga hadda waa joogaabay, tiri, maskaxdeeda way joogtaa, miyir waan qabaa, caruurtaydii wixii ninka iga dhaadhicinayo o dhan weli way igu jiraan, bay tiri. Oo maskaxdayda, waxay tiri, baqdinta way igu jirtaa, oo gurigiina baqdintana iga haysata, gaaladiina baqdintana iga haysata. Weli maskaxdayda ma helin, bay tiri, cid aan ku furfuro ama cid, maaragtay, aan wax u sheegto. Si walba oo dhakhtarkii, waxay tiri, la iigu keenay, tiri, psychologue lama oran jirin, ama xaalad nafsiyada la iigu keenay, tiri, lama hadlayo. Haddaan la hadlayana wixii runta ahaa oo qalbigeyga ku jira uma sheegayo, aniga oo u baqanayay, tiri, Caruurtaydii ama naftaydii, waayo waxaa laiga soo dhaadhacsiiyeyba ninkan cad ama naagtan cad yaa weylag, haddaad wax u sheegtid ama aa wax tirahdid ama aa la hadashid, dee anoo caafimaad qabay tiri ayaa laiga soo buuxiyey waxaas bay tiri. Marka ma sheegayo. Mar alle markii layla hadlay tiri, psychologue ila hadlo oo hadalka la ii turjumo, waa iska oynayaa bay tiri, waa oynayaa. Marka psychologue waxay tiri wuu gartay in waxay tiri uu xanuun ihayo, uu xanuunku ihayana noocaan yahay. Heer wuxuu gaaray buu yiri igu yiraahdo, waddankan aad joogtid ma hayno qof Soomaali ah oo psychologue bartay oo aan kugu yeerno. Af Carabi ma taqaanid? Maya. Qof kale ugu kalsoon tahayna ma garan karno. Annaga haddii aan ugu kalsoonaan weyday oo wixii calooshaada ku jira aada noo sheegi weyday, qof Soomaaliya oo ku takhasusay psychologue waddanka aad degan tahay ma laha, mana ay baran, maba joogaan, maba laga helayaba. Waxay tiri lacalla haddii xataa Soomaali la ii keenay tiri, aniga ma moodaysaaba tiri runay inaan u sheegaya waxa ani igu jiray tiri. Ani jaa waxay tiri qof waxaan ahay tiri abuse-nimadii sida lai abusay, lai abusay, lai abusayay, jismiyan, nafsiyan, maskixiyan, qalbiyan, kulli shay waa u dhintay tiri. Ma nooli, waa socsoconaa ma ahane, maskaxdayda, iimaankayga kulli ma joogay tiri. Almuhiim waxay tiri qoladii caruurtay tiri saasay nooga hartay kantaroolki. Waxay tiri wax yar say noogu imaanayeen, noogu imaanayeen, noogu imaanayeen bay tiri. Saasay yacni marka dambe alxamdulilah 3dii biloodaa noo dhamaatay, waa iska baxeen. Abaayo waxaa iri marka tala noocee ah ayaan ku siiyaa? Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyena waxa waaye, ninka ma jeceshahay, ma rabtaa mise ma rabtid? Waxay iigu jawaabtay, ninkayga waan jeclahay, ilmahayga inaan ka dhex baxana ma rabo, inuu iga tagana ma rabo. Waa ogahay dhibaatada igu hayo, waa ogahay dhibka igu hayo, waa ogahay silca igu hayo, waana fahansana hadda inaan hadda waxaan xanuun ka qaaday, laakiin Ruumi aniga ma rabo inuu ninkan uu iga tago, waayo ilmaha keligay ma korin karo. Waa ogahay haddii aan keligay hadda aan kusoo haro, ilmaha waa layga qaadanaya, waa layga dareersanaya. Min naaxiya taaniya ma kalsooni ma haysto aan ku is oran karo maanta keliga ayaa noolaan karee, ninkan iska fasax. Kalsoonidaas ma haysto. Waxaan aaminsanahay hadduu dhaqaaqo inaanan far dhaqaajin karin. Abaayo aan wixii tale aan siin kara waa siiyey. Muhiimadana waxa weeyaan qofka horta marka hore in isaga waxa aad kala talinaysid inay kasoo go-een qalbiga, inuu qofkan kasoo go-ay, waxa inuu go-aan kasoo gaaray. Mana ahan inaad qofkii siisid talo xun ama talo qaldan. Iyadu saad waxay taagan tahay, ani talo oo hadda aan rabo in layla taliyo ma jirto, waayo qof walba oo hadda damca inuu ila taliyo ama aan u sheegto, hadda adiga waan kuusoo sheegtay run, waan kugu kalsoonaaday tiri, abay waa kaa helay tiri, channelkaaga waan la socdaabay tiri, hadday nadaafad noqoto wax badanaan kaa faa'iiday tiri, hadday noqoto tiri kalsoonida wax badanaan kaa faa'iiday tiri, kalsoonida aan hadda aan codka kugu soo duubayanay tiri waa kalsooni waxay tiri aan hadda adiga aan kaa dhex arkay oo aan arkay inaad tahay gabar daacada inaad tahay. Waxay tiri runey anigu hadda waxay tiri talo aan rabo in layla taliyo maba jirtaba. Waxaan rabaa inaan nolosheeda ku jiro, laakiin aniga maadaama hadda aan dareemay tiri inaan xanuunsanayo oo waxaan xanuun aan ka qaaday, maadaama aan dareemay inaan aniga isfurfuro oo aan dad isbaro oo aan banaanka u baxo, oo maadaama hadda waxay tiri waxyaalo badan hadda intuu maqnaabay tiri bangigii sida loo isticmaalo, sida loo baxo, sida loo soo adeegta aan bartay bay tiri. Hadda waxaan rabaa inaan aniga aan bilaabo in aan maaragtay isu soo kabo, isagana uu gurigiisa ilmihiisa dhex joogo, anigana aan baxo, waayo hadda waxay tiri meel iima diidi karo, wuxuu arkayaa maskaxdeedu arkayaa. Waayo marka waxaan idhi su-aasha labaadaan weydiiyey waxa waaye, waay aad aniga iigu soo bandhigatay? Waxaan kugu soo bandhigtay tiri inaad gabdhaha walaalahay, maadaama waxay tiri aad ku jirtay social media, aan arkay bay tiri inaad talooyin bixinaysid, aan arkay tiri inaad guurka ka hadlaysid tiri iyo nimcooyinka guurka uu leeyahay, iyo waxay tiri inay fiican tahay inay dumarka dul qaataan. Rune waxaad ogaataa hooyooyin nooca aniga sida nolosha aan ku jiro iyo rafaadka aan ku jiro iyo abuse-ka aan ku jiro hooyooyin ku jirana in ay jiraan inaad ogaatid, midda koowaad. Midda labaadna inay gabdho anoo kale ah laga yaabay inay videogaaga daawadaan ee arkaan ay jiraan in ay adduunkan ku nool yihiin gabdho iyagoo kale ah oo ka qarsoon shaashadda iyo social media ka qarsoon oo gudaha ku jira in ay ogaadaan. Waxay kala soo codsatay waxay tahay gabadhan abaayadeena iisoo duceeya in maskaxdeediisay ahaan jirto inuu Ilaah iiga dhigo caafimaad, inuu Ilaahay isiiyo Qur-aan waa isi saaray, habeen imaale qur-aan baa dhagaha iigu jiray tiri, waan xijaabtaayay tiri, salaad igama tagtay tiri, salaatuleel igama tagtay tiri, waan ducaystaabay tiri, haddana waa caafimaad qabaa. Abaayooyinkugu xiran duco keliya ayaan ka baryaabay tiri, inay iisoo duceeyaan. Aan u duceyna abaayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadka uu siiyana inuu Ilaahay caafimaadkeeda u dhammaystiro. Gabadhii rabta, qof walba horta dad waaweyn maadaamaa nahay, gabarta daba do-ood dhashay danteeda iyadaa kaa og. Gabarta daba do-ood dhashay, nin weyn iyo umuliso maxaa la yidhi, sidii wax u ogyihiin waxba uma sheegaan, soo lama oran. Gabadha daba do-ood dhashay weeyaan, iyada ayaa naga og xaaladeeda, iyada ayaa naga og danteeda, iyada ayaa naga og. Annaga wax kale ma dhahayno, waxaan leenahay abaay reerkaaga Allaha ku barakeeyo, ninkaaga maskaxdiisana Ilaahay soo cesho, caafimaadna yaa isaga naftirkiisa caafimaad Allaha siiyo. Waayo qof saa u dhaqmaya mararka qaar waxay is leedahay caafimaadkiisa waxbaa dhiman, soo maaha? Iyadana waxaan leenahay samarka aad samaraysid Ilaahay maaragtay samar jamiil ha kaaga dhigo, caruurtaadana beri Ilaahay kaaga dhigo kuwo ku abaalguda oo ma aragtay abaalkaaga yaqaan Allah kaaga dhigo. Waa walaasha Rumi weeyaan. Wixii fariin ah waa hingoodaba haraad ay qabta umalaynaa. Wixii fariina codkaygana waa xiran saan u malaynaayo, hargab ayaa asxaabta ahaya. Naftirkayga iisoo duceey inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Ininkan waa inisoo wada ducaynaynaa Ilaahay caafimaad dhammaan inta xanuunsanaysa ummatal muslimiin oo dhan Ilahay caafimaad siiyo. Ciid mubaarak aan leeyahay, ciid mubaarak, kulla sana wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.